Wixii kale aad ku hadashay imika iska ceeb baa buu yidhi. Ninkii waxaa geystay baa tahay oo waxa weeyaan dee dhibaatooyinkaa geystay. Weliba wuxuu kusii darayaa nin xigaaladii ijo furay, aayatiin ma lahee kala erida reerkaynu nahay, odayadiis iyo ubadkeennaa dhaxal baa u yaal abid ninkii noole. Haddii se aad ogeyd inay bahdaa aasid kala seegtay, awooddaa ha joogtee hayay cidima eegayne. Ablaydiyo haddii toorriyada oofta lagugu gooyo, mar haddaadan eebiyo tolkaa aar ka filanaynin shahaado mooye, wax kale waa akhya ceebe, abaal kaa horreeya xigtada lagaga eertaaye. Yacni haddaad abaal iska sii horraysiiso oo aad abaal meesha sii dhigato, de waxaan warniyo nimankii berigaa iyo berigaa abaalkaa idiin galay baanu nahay. Iminka qolyahan waa reer Salaxley, de iyagoo abaal bay kusoo irkanayaan oo kasii horreeya. Xisbi bay baabi'iyeen, waxa weeyaan 140,000 oo cod bay keeneen, buur bay dadka la koreen oo la galeen, mudaaharaadkay kaala qayb qaateen, lacagtii bay keeneen, social media ka Idaacaday fureen, social media ay ka hadlayeen, maalin may seexanin, dumarkii dahabkii bay fureen, waad ogeydo bannaankay usoo wada baxeen.
Idaacaday fureen.
Abaal baa ka horreeya iyaga. Adigu sodigan diidan, anigu imika waxaan isku haysanaa war abaal aynu dhiganna weeyaan, meel cidlahayna furin oo cidlahayna dhigina. Ee qolada Dhulbahanta mataqaanaa, Liibaan umujina taqaanide ayaa horta Dhulbahantaha meel baan iska shabaana. Qolada Siciid Hartina waa la dhahay. Waxaan siriniyo nu nimankaasi Siciid Garxajis baan, Dhulbahantu way ambadeen, wallaahi oo bilaahi isku dabeecad baanu.
Laakiin Iyagu waxay moodayeen Liibaan oo quraata dee inuu yaabaye, maba ogaba Ciidagal oo dhan. Horta maanta ma yaabta.
Horta Dhulbahanta soo ma ogid inaadeer, soo ma horta Ciidagal way yaabeen. Dhulbahanta soo ma ogid inaan isku dabeecad nahay.
Qolada Habeen caqli xumadooda waxay moodayeen inaan Ciidagale daawanaynin. Waxay u haystaan meelaan Liibaan oo quraata iska hadlayo, nin quraat meelaan ka hadlayo. Weli waxay igaga daran aniga ogaanshiya la'aanta. Bal markaa ii tafsiir.
Dhibaatada jirta horta dabeecad baan inuu ku arkay reerka la yidhaahdo Siciid Garxajis iyo reerka la yidhaahdo Siciid Harti, intay adduunka qasaan oo degdegaan oo ummadaba kow iyo kax ka dhigaan, markay awoodda iyo baawarka helaan ay hadhow talana calaacalaano qayliyaan. Bal imika Dhulbaanta u fiirso, marka kalena yaa Hartiyaay, yaa Dooraaday, yaa Tollaayay bay dhahaan. Maalintay baawarka iyo awoodda helaan dadka kow iyo kax bay ka dhigaan. Iminka beriga dhood Garxajisku wuu yara hiliyey, soomay hayn inay ka xishoodaan oo daayaan oo abaalka u hayaan, umay haynine. Waxa weeyaan maalinkii koowaad 25-ka gooja cadda dhacayba Sacad Yoonis, reer yaro Sacad Yoonis oo sallinta duleedkeeda degan bay xasuuqeen oo dumarkii iyo ciyaalkiiba way laayeen. Majeerteenkii abaalka u galay wixii adduun iyo maal iyo xoola ay soo gureen aad ogeydna, waxay yidhaahdeen buuro wadal bay hub u saareen, markaasay ugu foororiyeen, markaasay dhahen wallaahi wa bilaahi watullaahi garow waa laga qaxay. Hadda buuro wadal buu ayuu maanta saaran yahay suuga iyo teknikada waxa weeyaan Firdhi iyo Dhulbaanta saaranta. Marka anigu markaan saa u qiimeeyey, waxaan siri nimankaa Dhulbahanti Siciid Harti ma ahin, Siciid Garxajis bay ahaayeenoo way carareenoo nimankaasay u galeen beri horey, nimankaasay naga baxsadeen. Waayo isku dabeecad, isku dabeecad. Iminka dhalinyarada Cabdiraxmaan Cirro taageerta dadku tira war xisbiga soo wareeji, wuu kula yaabaya, reerka isku dirin buu ku odhanaya. Xisbigeede markooda marka la gaadho baa la dhisaya. Dee marka waxaa ka horeysa qofkii meeshii uu ku gaari lahaa inaad u xadhxaadho, inaad aqalka xaska ka sii gurto, inaad waxa weeyaan meeshii lagu fadhiisan lahaa aad samaysay weelkii, inaad kursigii soo wareejiso, inaad abaal u dhigto, inaynu Habar Jeclo jeegaantii aan laga bixin aynoo codayso nimankani maadaama ay nagu xigaan aynu ina Xaasho dhisno oo ina Xaashana nidhaahno waxa weeyaan cala alaqali isagiyo Muuse Abukorkiis iyo Maxamed Abukor iyo wixii o dhan iyagoo isku duubaan nidhaahno waxa weeyaan wanaga idinla saarnay midnimadii Habar Jeclaan idinla ilaalinay, dee idinkuna midnimada Garxajis nala ilaaliyo nala saarayna mooga kursiga. So in waxaa laga shaqeeya maahayn, laga shaqayn maayo. Inta halka laga fadkudiyey ayaa waxaa loo tegey ina Kaahin halkii ina Xaashi lasoo dhaweysan lahaa oo ina baalkiina la dhihi lahaa. Anigu haddaan Ciro ahaan lahaa ina Moogana waxaan dhihi lahaa war xagga intaad ka wareegta maaragtay ka gal Xirsina madaxan kurkan kala jaasi lahaa gebigiisaba. Doorashada marka la gaadhana odayaashii cuqaashii waxba intaan lacagta geliyo ayaan dhihi lahaa war ayar waxaad tirahdeen waxa weeyaan codku waa ina Xaashi, jeegaantuna waa taas, dhac soo koray ina Xaashi ku xigiina Moogow, gebigiisu waa 5 sane kadib. Waxaan innaga isku adkaynayna wax adagba ma isaga ah. Ile qofku markuu waalan yahay oo iimaan la yahay unba iimaan la'aantu meel walba la jiidhaaye, wuxuu wax saa usii adagba ma isaga ah. Gebigiisa wuxuu weeyaan waa ina Xaashad kursiga saarto, ina Xaashina weliba abaalka waa yaqaanaa. Muuse Bixi waa kii dhisay, wax ka dhisay ilaa waxa weeyaan awooddii dowladnimaan u adeegsanay Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe oo kii lahaa yaantidii dowladda iyo lacagtii dowladdan u adeegsanay. Maantana haddii la dhiso berri ka maalin isagoo baawarkii iyo dowladdii wixii haya uu dhisayna Moogay. Marka inaa anigu waxyaabahan diidanahay weyn, waxaasna wax la aqbali kara maaha, sababtaan u qaylinaya inaad ku soco.
Baa ii sheekeeyo, wuxuu yidhi oday weyna oo waagii aan odhan jiray qoladaas waa jin dagaagay ee war maad joogi saan idhi hee. Markaasuu yidhi waagii miiga la joogay baa tuug laysku qabsaday. Tuuguna markuu dhergo saxaro weyn buu miiga dhigaa.
Deetana markii la isku qabsaday baa layidhi tuugaasi waayo ninkaas xarada weyn dhigay ee naaxay ee ballaadhay. Markaasaa mid yidhi waa ciida gale ninkaa wax soo xaday. Mid Habar Yoonis yidhi ma aha ninkaa dhargay ee halkaas xaradaa dhigay waa annaga. Markaa inuu qisada sameeyey inay runtay ma garanayeen. Den oday baa markaa ii sheekeynay. Weli dee imika taariikhdun baa dib igu soo noqnoqdo dhelem dhelem. Ila markaad baraarugto ay jugtu ku gaadho ayuunbaa dee waxaan dib u egeegaysa tareeraha eegaysa markaad muxubaysantahay ee tolnimo iyo reernimo iyo walaalnimo deydaysa maahe. Ereygii ninkii baa igu soo xasuustay. Shaw inay Habar Yoonis kuba dagaalantayba saxara meel taalla. Ilaa ninkaasi waa annaga saxarada weyn dhigay soo dhergay. Marka odaygaasi wuxuu igu yidhi nimanka saxara kugula dagaalamay wallaahi inaanay wax ku ogolayn Liibaan maad iska fadhiy. Aa baan dham telefoonkan ku damiyey jin dagaagay maanagaad nale dad walaalada ee nagu diraysaa. Saaka haddaba Habar Yoonisay saxara isku qabsan mayne ilmaada reer kala qusanay qoma malaahda amay soo caaya amay soo ammaano.
Inaad taasi ma jirto looga tegi maaye. Waxa weeyaan nin intuu iska liqo waxaas basar xumada ha barin nader. Waa la rabaa niyow abaalka weyn la celiyaa. Waxaas ma shaqaynaysa niyow, ma shaqaynayso. Ninkii diiday inuu celiya banaanka ha uga soo baxo, Garxajis barta dee. Maxaa laysu huursanaanaya dhakada laysaga saarnaanaya? Ninkii diida waxa weeyaan isagu iscaabaynaya banaanka u baxaya ee anu Garxajis ma yihi oo heshiiskii waan ka baxo, wacadkii Ilaahay waan ka baxay. Dee inaadaro banaanka ha u baxo hadduu noqonayo sidii ninkii Caligeri. Sheekan kaaga sheekeynayaa nin la odhan jiray Gaani Cali Ducaalo, Dhulbahantahayo reer Hagar ahaa, ayaa Ingiriiska u shaqayn jiray. Saajin yar buu ahaayo Ingiriiska u shaqeeya. Deedna Ingiriiskii baa yidhi qof baa la dilay, Dhulbahantiyi waxbaa dhaceenoo. Markaasaa la yidhi marka reer Hagarka ay ahayd in geela Ingiriiskuna haddii qof dhinto reerka geelu ka xaraasi jiro ka xerayn jiray. Deedna geeli soo xeray baa la yidhi, ila maadaama nin reer Hagara yahay oo dee Dhulbahantayo reer buu hoodlaa. Reerkiisi reer Hagarkii muu aadin, Caligerigii buu geeli ka soo xareeyey oo uhi kuwii wax dilay waa kuwan. Gabay buu weliba tiiqtiiqsiya buu raaciyey, malaa xoogaa yar xarajana uu hayey. Marka wuxuu yidhi Caliyow, colkii wuxuu ku dhacay Cali iyo Haaruune isagoo camiran baan ku furay cidhifka laasoode ka cilaalay nimankii kufrigu ciirada u qabeeyey caska waaga maantu gabnigu calanwalaynayey. Haddii labada qolo ciilqab iyo cadho la hooyanayso iyagaa carruurtoodu guran midhaha ciideeda Alla Ilaahay cirnaha soo dumay Cali Garaan dooray buu yidhi. Wuxuu haddii labada qolo reerka iyaga reer Hagar iyo Caligeri hadday noqoto qola inay dagaagto oo carruurtoodu ay midhaha ku noolaadaan oo hobta oo caanihii geelay cabayeen laga xaraynayo, Caligeri baan dooray buu yidhi. Caligeri carruurtoodu caana la'aan ku dhacdo intii wax reer Hagar iyo tolkay caana la'aan ku dhici lahayd. Haddii labada qole ciilqab iyo cadho la hooyanayso iyagaa carruurtooda guran midhaha ciideeda Alla Ilaahay cirnaha soo dumay Cali Garan dooray. Ismaaciil Miraad ninkii ka yaabay. Marka Ismaaciil Mirana wuxuu ahaa Caligeri moo jiraad maqashay. Wuxuu la yaabay ninkan isagoo in adeerkiisa saa u gelaya. Dabeedna wuxuu yidhi annagu gaaniyow gacalka dhacan waa ka gubanaaye gankaa naga xanuunsada wixii gaadha reer Hagare garka iyo wadnuhu nagaga yaal gabiga Daaroode uma gabayno maantii islaan gaalku weerare ee adigana ninkii geed mudaa waa gu kuu da'ay. Yacni ninkii qodaxi naga mudaa adiguna waxa weyn oo waa tirsataaba sidii roob kuu da'ay. Dabeedna Cali Dhuux Aadan isaguna Caligeri ahaabaa ninkii la yaabay. Wuxuu ninku waa jilicsan yahay buuri waryaa. Marka dee Ismaaciil Mirana xoogaa qola Daraawiishta iyo wadaad buu yar ahaa, suufiya saalixiyaa buu ahaa moogti oo tolnimu ka sheekeynayay. Marka Cali Dhuuxoo marka isaguna Caligeri ahaa oo qolada geeloodii la dhacay ahaa ee Ingiriiska lagu soo hogaamiyey ayaa xanaaqay oo war gabay jilicsan weeyaane gabay adagina tirisa weeye. Markaas baa wuxuu yidhi gabay adag buu tiriyay Cali Dhuux Aadan. Wuxuu yidhi nin la maagay oon midho yaraan lagu malaynaynin maansadana Ilaahay baray oo macallinkeediiya oo gabayga sida shiikh mufti ah miinka ka higaadsha in madhoodho loo soo diraa waa micno la'aane haddiise dhiig macaan leeyihiiyo maa la kala qaada raggu waa raggii Maxamedow riday minkiiniiye. Dadka aan fahmaynin minka, minku waxa weeyaane waa guri ama aqal baa la dhahaa, yani gurigiina dumiye weeyaan. Raggu waa raggii Maxamedow riday minkiiniiyo waa raggii miskiin iyo agoon midhankaa dhigaya waa raggii maqaawiirta culus mariyey liishaana waa raggii muskala kaala dhigay maganti iidoore waa raggii maskii camay diliyo maqadinkiiniyo waa raggii mareegaha u furay maalin reer Hagare. Sidii Jaamac Dalab loo mudmaday maadan mooganayne magligan ku gowracay ninkii maqashay dheeraaye mariinkiina waa taan watiya macawstiisiyo mirirkiina waa kaa ku yaal marada dhiiggiiye. Dhalintii makaawiga qabtee wada mushaaxaysay moodkoodu waatuu ahaa maadha oo kale ee muusanoogu wuxuu kuu ekaa maalintii hore ee miiq looma goyn raggaad magac wadaagteena bal maxay macaash keentay dhaha maansadaa tirisay buuri. Marka.
Waxa weeyaan.
Gabayaya waa Muuse Care, ninka qolkale noo Muuse Care. Anagu gabayga baan isla dhegeysanayna. Waxaan Cidagala ku ashay baan dee mee sheegaya.
Maxaa dhacay? Uma adigoo lagu maagaya? War maya, maya, dee taarikh baan ka sheekeynaynaa, gabaygu waa iska taariikh weeyaan.
Ninka gabayaya waa Muuse Care, noo sheekaynaya, aanu iska dhegeysanayna.
Hadda inagu reer maynu caayin de, inagu reer maynu caayin, nimankan way waalan. War dee shaydaanka iska naara. Marka gabayada silsilad dheer bay ahayd oo gabay aan ka helay baa ku jira, mogtahay, munaafaqa caddeeya. Waxaa ku jirta macida abeesadu kobay caasha dhigataaye, cawska iyo xaabkay gashaa calaf ku dhowrtaaye, goortii cag lagu joojiyey cadho la toostaaye, canqowgay haleeshaa u go'a caabuq dabadeeda caali garina waa saas haddaad mooday cayn kale ee wuri ninkii gaani baa gabaygaa soo tiriyey, moogtay, Cali Gari wuu ku maagaya, moogtay, oo uu leeyahay de waa waxa weeyaan waa niman saaya saaya saasa. Marka niyow waxaad moodaa in waxyaabo badani ay khaldan yihiin oo run ahaantii dee wax badani ay isdaba marayaan, oo dadka qaarna dadku weligood yeelood waxay ku dhintaan gobonnimaday ku dhintaan, waxay ku dhintaan walaalnimaday ku dhintaan. Qofna waa qof aan ka qiimeynayn oon garanayn war hadhow tale waxan maxaa ka imanaya. Marka ku yara soco.
War horta Habar Yoonis annaga inala dhalatay, dhibaato naguma hayso. Eeg, isbarashaduna waa wanaagsantay, dadka inaad soo barato. Aniguna waan bartay, Cidagalana u barta, wixiina waa la isfahmayuun. Walaalnimaduna mid meel kale tegaysa maaha, waa dhiig. Iyaguna Liibaan hadday caayaan, Cidagaloo dhan waan ballamiye, waxaan rag iyo dumar qof oo hala hadlin. Annaga iswadanay, akhraan iskula dhacaynaa. Idinka soo xisbiyo idinkama baabi'in cod. Codkana wax walaalkaa kaa gala oo kaaga khasaara ayaa ugu wanaagsan. Wax walaalkaa kaa galayna khasaara maaha. Anigu maba aaminsan inaanu khasaarnay. Eeg, cilmi baanu baranay, Isaaqoo dhan baa markhaati noo ah. Xisbigii waanu dhiibnay, maanaan khasaarin, walaaladayaanu dhisnay. Markay wax kaa khasaaraan waa markay badweynta kaala degto ama shisheeye wax kaa galaan, wejigabax kuula yimaado. Inan yaroo naga yar oo aanu wadanay oo abaallaawa oo mustakibir ah oo beriis la ciyaara, Habar Yoonis markay beriiska cuntay biriqbiriqlaysaaye, oo beriis laga ciyaara oo naga dul calaacalaya oo ciidda iyo dhulka iyo Ilaahay abuurtay baanu raalli ka ahayn iyo reer Sheekh Isaxaaq ayaanu gaga cidlaa ka soo qaadnay. Wumaanaan xumayn nin walaalkii oo ooyaya oo laysugu tegayo oo la waabinayo meel ka soo qaaday Cidagalow. Markaa midhkaan idin leeyahay waxa weeye, nimankan waynu la dhalannay, wixii aynu qabanayna waajib bay ahayd, booskii aabahood baynu ugu jirnay. Hase ahaatee dee ma wadi karno, maanta wuu qaangaadhay. Mar hadduu qaangaadhay waddadaasuu ka baxaya. Liibaan waxaa leeyahay, walaalay, waa qaangaadheen, madaxweyne waanu idinka dhignay, booskii aabihiin waanu idiin buuxinay, waanu idin soo ururinay, Habar Jecle waanu idinka ridnay, toddobadii bahay door waanu idinka ridnay, Gadabuursi waanu idiin sasabnay, Habar Jecloon idin aaminin baanu Celif weyn kula shirnay, idaacadaanu Celif weyn kula shirnay, idaacadaanu idiin furnay oo fareenaanu idiin keennay. Dee markaa waa qaangaadheene, maanta way isdabaraysaan. Haddaa leediin niman walaalaa oo bakhaarku isugu jiro, dhexalkii aabahood isugu jirana, walaalayaal, xisbiga idinkaa laydinka sugaya. Liibaanna Ciidagale car, Ciidagale xisbi ka sheekaynaya arka car. Ciidagale Liibaan maaha. Liibaanna xisaabta isagaa idinku daray. Waxaan doonayaa inaan gogol sii dhigto oo aan garnaqsado oo may tidhi meesha ma taallo, taan wadaa ka daran. Madaxweyne ku-xigeen baan dhinac ka wadaa, dhinacna ka ah baan guddoomiye ka wadaa. Liibaan iyo Habar Yoonis way isfahmayaan wuxuu wada Liibaan. Waan sii garnaqan dhiganayaa, waa diyaar. Haddaba waxaa laydinka rabaa, yaana raacaya, yaanu walaalahayn. Halkaasna waa xujo kale. War dadka yaanu walaalahayna madaxweyne ku-xigeen nagu raacaya ama Kaah nagu raacayo nu guddoomiye ka soo helay, waa intaa. Waar sugdee, xujaanu wadnaa ilaye. Habeenkaasaan leeyahay, walaalkayow Garxajisow, sida iyaguba sameeyaan, sow sida iyaguba sameeyaan. Soo imika Habar Yoonisay ma lihi. Maalintan sidaa usoo helaan leeyahay, walaalahay Garxajis, ciro waynu dhisnay, tolnimadii meeday? Habar Yoonisay, walaaltinimadii meeday? Liibaan baa la yidhaha maalinba gitaarku ka qaraacanayo. Waan aqaanaa nin siyaasiyo gaamuray baanay oo fogaaday oo xididadu aasan yihiin. Caqligaa yar iyo maskaxdaa yarna waa tambar iyo galbeed bay isugu keenay. Mana aaminsanin nin wax iga khasaareen oo wallahi inaanan habeen khasaare taagnayn, habeen inaanan khasaare taagnayn. Waxaanan khasaare u taagnayn ta walaalayaal, agoon yaryar baa haydeenoo aabaheen wuu dhintay, anigaana kaaweyna gacantaan ku qabtay, halkaasaan ku geeyey. Haddii aad leedahay walaalow, inta yaree aabba ka tegey een dhaxal u helay baynu isku darsanaynaa, dee bakhaarkeenu waa camirnaanaya. Waxaa la yidhahdaa walaalaha G36 baa la yidhahdaa. Haddaad biriqbiriqlaysood leedahay ana istaberayo oo habar baa la yidhahdaa iyo hababab sidaa iminka dee leeyahay bariis la ciyaar baa tiini, biriq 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 biriq, bariiska xeryaha Liibaan iyo ofareen ku yimiin. Haddaa biriq biriqlaysaan nabartiinaasi halkii aad tegi jirteen baa tegaysaan.
Saaka aniga Habar Jecla waxay leedahay suldanad baatay, ciida galaatay. Sacad Muse waxay leeyihin gobtii gob dhashay Muuse halkaasuu yacni Gadabuursi ciida gale, reer Mataan, reer Nuur. Eeg, maanta Cira muu awoodin nin Habar Yoonisa inuu geeyo Saylac, laakiin waa reer Mataan walaalaha iyo soo dhawaadaa la yidhi. Ninka Habar Yoonis waa la tooganaya. Eeg, marka maxaa dadkii kugu diray? Waxaa kugu diray dee anigu maana ku walaala marka adduunyada lagu aba lagugu weeraray. Weji sii dhigo intaasoo Ceelaf weyn ay ka dhacday, weji sii dhigo intaasoo cod laysu baahday, weji sii dhigo intaasoo guddoomiye baarlamaan lagaa tuuray, weji sii dhigo intaasoo Hargeysa ka mudaharaadaan ana dhoosha ka qoslaay. Weji dhigaan ku leey, weji dhigo, laakiin beriisla ciyaar ha noqono, ha birqbirqlayni, kaa yare iga yare birqbirq tahayo. Marka qodobka horta meesha yaalla waxa weeye, annagu maanaan khasaarin, waajib nagu yaallay baanu qaadanay. Imikana dee waad qaangaadho, nihaayadaanu indhaha kaa saaraynaa, xaqiiqda iyo nihaayadda ayaanu indhaha kaa saaraynaa. Imikana Liibaan ku bishaaraysta, Habar Yoonisay ku bishaaraysta, ama Imaaraad buu Liibaan ku shiray dhaha, ama ambasadoor buu Xaashi kula shiray dhaha. Oo anigu nin idin og baanoo beerka kabaa ma ogolidin, laakiin waan idin xujaynayaa. Mar xisbigii keena qac qalbada idin jabaysa. Intaan ugu talagalayna waa intaa. Marka labaadna waxaan leeyahay walaalahay Habar Jeclo Ceelaf Weyn bay ku shirtay, Habar Awalna way shirtay, dan iyo duco. Annagu nimankii aanu la dhalanay meeyey? Midigay bidix meeday? Ah, halkaasna waa qac kale. Marka intii caqligalana waa na soo raacaysa.
Waaba ta ugu daran taasi, Isaaqo iyo Soomaali o dhan baa yaabaysaa.
Waar sugdee, sugdee, la dabinadan reerka u xidhay baanad garanayna. Habar Yoonis Liibaan ka badin mayso. Dabinkaan u xidhay marka waxa weeye, war walaalayaalo maye, shalay maxaa dhacay? Markaa xisbigii baana loo diiday, waayahay. Maantana xisbi kale aanu soo hella. Deetana dee Ciidagale waad garanaysaa sida imkaba u yaacayeen bay u yaacayaan oo way tegayaan xisbigoodii. Madaxweyne ku-xigeen janis ma gafayaan, guddoomiye hadday helaanna kahabay ku dareerayaan. Deetana waxaan leeyahay walaalkay maye, idaacaddii baan istaarayaa, haddaanu Garxajisnay madaxweyne ku-xigeen baanu soo helay. Halkaasuun Habar Yoonisa soo fuusho, deetana ha tirahda un ma jira Garxajisnimo, ma jirto, ma la dooranayo, ciraa loogu celinayo. Ciidagalana uu dhegaysanaya un laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah yaa unbu. Deetana Ciidagala odhanaya waa maana madaxweyne ku-xigeen haystaa diidiidisaad leedahay, waa markaygii aniga halkay ka shaqaysaa. Deetana Kaah baan keenaya. Kaah markaan guddoomiye iyadana keeno ayaan odhanaynaa xisbiga Kaah nagu soo raaca walaaladaya maye. Shalay waxaynu hayn isbahaysi, maantana waa Garxajis iyo inaxaasho isbahaystay. Isbahaysi baynu nay, isbahaysiga kusoo biira. Ciidagala isaga safkooruu ku jira. Walaalahayo Habaryoonis maye, maye, GTD laandheeraanu nay, Xeerigaa baanu degnaa, ceelka Hargeysaanu degnaa. Niman talwaayaya ma nihin, niman maanta waxa weeye
Waa foostada ugu culus weeyaan taasi.
Aar sugda, idacaddii baan daaraya. Habaryoonis saasuna ha eegto. Liibaan mar waa Garxajis, mar waa Ciidagale, mar waa haddana Garxajis. Waar haddana Liibaan badana saan haddana odhanaya, aniguna Habaryoonisa idinkuna badanidiina le waan is akhrisanay. Deetana berri tole markaan keeno waa isbahaysigii, adaa isoo raacaya. Horta bacawra la gelin hore iyadu isa soo shubaysaa, Waran Cadde iyo Muuse Carre iyo deetana maxaa soo haray?
Anagoon idinka horreynay, maxaad ka sheekeynaysaa?
Waan ogay, waan ogay.
Haddaba bilowdeene.
Waan ogayey. Bacawrale marka iyadu banaanka u baxdo waxaa imanayo niman la yidhaha Garhweyn, say odhanayaan waa ku Cabdalla Ismaaciil baanu cidlada kaga nimi. Deetana waxaana walaale Cabdalla Ismaaciil awal miyaydaan Garxajis ahayn? Maxaa idin helay? Markaasuu ninkii reer sugnoonaya anuu saldanad baanu cimaamadda iga dhici mayso. Saan odhanaya ku Sugulle safkay soo raac. Markaasaa laysu eegaya, suu odhanaya ugaadh Cumar beeraaba laygu haystaa iyo buuro iyo badbaadi. Markaasaan ugaadh Cumarna soo kaxaynaya. Waad fahantaan u malaynaya. Markaasaa reer Xuseen oo hareerihii taagan oo Burco yaaban baa isna odhanaya annagu Xirsi Cismaan Sugulle hadduu tegay maxaa meesha nala dhigay? Badhul Bahante iyo reerka leedha reer Xuseen waxay la tartamaan Sugulle. Markaasoo odhanayaan Sugullaan hayaa, Badhul Bahante iyo reer Xuseen oo miyaan idin waayey? Markaasa iyaguna firig. Markaasaan meeshii kaga imanaya reer yaroo la yidhaahdo Cali Abakor oo cidlaa oon qoobad ku soo xidhay. Liibaan dagaalku galo lagama badiyo. Ma shalayna sidaan Habar Yoonis u dhisayay waan garanaya, maantana sidaan Ciidagalo u dhisaya waan garanaya. Wadadeeda cidna uga abaashan maayo. Shalayna Ladaguud iyo Ciidagalo ugama abaashan, saakana Habar Yoonis uga abaashan maayo. Marka hore Ciidagalan halkaa u didinaya heh, marka labaadna madaxweyne ku-xigeen iyo ama guddoomiye kaahan keenaya. Ciroo bartaa fadhiya bas. Marka maantana dhisitaanka Ciidagale aniga igu waajiba. Wado kastoonu marayana waanu maraya, dariiqo kasta oo Ciidagale inuu madaxweyne ku noqdo ama uu guddoomiye ku helo ama madaxweyne ku-xigeen ku galo waan ku noqonaya. Aniga iyo Khadar iyo Cire iyo kooxdana wax kale iskuma naan layn. Ciidagale xaqiisi mee? Deetna waxaa la yidhi maad inan Muuse Cabdallahna iska guursatid, inan loogana iska noqotid, booyadahaaga iyo biilkaagana qaadatid. Ciidagalana ku halayn maayana jaambiiro biil loo qoro.
Iyo caddo gudoo booyada loo iibiyey iyo ina yaro ina loogaa. Anigu 8 bilood horteed baan TV-ga Horyaal u yeedhay oo aan idhi waa doorkii Ciidagale, waa la siinayaa. Nin biil raadinaya mihi, nin landheero ree gabdoonaanay, kiila colaadsanaya iyo kuwii suukay tegaya iyo kii qaylinaya shaqadayda maaha. Way iga go'antay aniga Ciidagale inaan dhiso, shay iiga go'nay shalay inaan Habar Yoonis u dhiso. Habar Yoonis inta caqligalana anaa kaxaysanaya, waxba ka soo qaadi maayaan inta yareen Habar Yoonis ayda hayo, inta anaa kaxaysanaya, waayo gogashaan dhigaya, Isaaqna saasunbuu eegaya. Waaye waan waayey oo maxaa jira? Aw 200 oo sano Ciidagale keligii soo noolaa, Habar Yoonisna keligeed soo noolayde. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah, taasina waa dastuur furan. Aniguna kuma talin, beri talena ku talin maayo, maantana ku talin maayo, laakiin fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah, Ilaahay baa yidhi dhulka ku kala fayra, nimcada Ilaahayna raadiya. Habar Yoonisna u webin maayo, Ciidagalana magac weyn uu ku guuru haystaa, Soomaaliba ku riixo Ciidan Gale la yidhaahdo, weyne weyn baa weliba u raacda. Marka isaguna waa isdaberi karaa, walaalahayna u baqan maayo. Habar Yoonis baa la yidhaa halkay.